Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waida ijtamaca annikaaxu wa milku lyamiini fi ukhtayni aw amatin wa camatiha aw khaalatiha, faannikaaxu haabitun laa yafsakhuhu milku lyamiini kaana qablu aw bacdu. Wuxuu leeyahay haddii waida ijtamaca anikaaxu wa milku lyamiini hadday kulmaan, fii ukhtayni hadday ku kulmaan, laba isla dhalatay, aad midna guursatay midna aada soo iibsato addoon ku ah, waa laba gabdhood, aw amatin wa camatihaa, ama waxaad kulansatay addoon iyo eedadeed, aw khaalatihaa, faannikaaxu haabitun, nikaaxa waa sugnaanaya, midda aad qabto waa xaaskaadii, laa yafsakhuhu milkulyamiini, milkulyamiin ma fasakhaayo, kaana qablu, nikaaxa ha horeeyo, aw bacdu. Ayib, wa xaruma milkulyamiin, sawaabkeeda wa xaruma alwad'u bimilki lyamiin. Waa haddii aada gabar qabtay ood walaasheed aada soo iibsatood addoon kuu noqotay, midda muctabarka ah waa xaaskaada. Middaan aada soo gadatay oo ayada la dhalatay waad adeegsan kartaa, waa rahni, waa dhigan kartaa, waa iibi kartaa, waa xuray kartaa, waa milki ahaan waa u leedahay. Laakiin maadaama walaasheed ay xaaskaada tahay, ayada milkulyamiinkuma wadci kartid. Kow, taas waa mid. Amatin wacamatiha wakhalataha waad ugu qiyaas qaadan kartaa. Fanikaaxu haabitun, waa nikaaxa waxaa weeyaan asaa muctabar ah, laa yafsakhuhu milkulyamiin. Gabadhii aad qabtay walaasheed inaad milkisay awgeed nikaaxaada ku buri maayo, kaana annikaaxu qablu aw bacdu, nikaaxa ha horeeyo oo milkulyamiin ha dambeeyo, ama milkulyamiin ha horeyso, ha horeeyo, nikaaxa ha dambeeyo, mar kastaba nikaaxa yaa muctabar ah, saasuu leeyahay. Hadday dhacdo labadoodii inuu u galmoodo, midaana nikaax ugu galmoodo, midaana uu ugu galmoodo milkulyamiin, annikaaxu haabitun. Khaladka wuxuu ka dhacay qofkan addoonka oo inaad u tagta aadan bannaanayn ayaa dembigeeda lagugu qaadaya. Wa xaruma bimilki alyamiini, ay wa xaruma alwad'u bimilki alyamiini. Mar haddaad walaasheed qabtid, midaan oo addoon kuu noqotay milkulyamiin kuma wad'i kartid. Maxaa yeelay lianna nikaaxa yuhbitu xuquuqan lahu wa calayhi, nikaaxa xuquuq buu ninka u sugayaa oo naagtan xaq buu ku leeyahay, wa calayhi xuquuqna waa ku sugayaa oo nafaqaa laga rabaa, guriyaa laga rabaa, kiswaa laga rabaa, hadhowtii haddii lakala tago talaaq maharay ku leedahay, waxyaalo badan baa nikaaxa ka ratibmayo, laakiin milkulyamiin ma laha. Marka madhab Shaafici saas laba aan caqdi lagu jamci karin, laba walaal ama walaal iyo camadeeda ama gabar iyo khaaladeeda, nikaaxa muctabar ah. Tan damba waxaa weeyaan wixii la sameeya waa khalad, ayadaana in la bixiya ay tahay, sidaasuu leeyahay. Shaykhiisa Maalik baa ku khilaafsan, waa masaa'il ijtihaadiya, daliil in loo helay adag tahay. Wuxuu leeyahay milkulyamiin aqwa, qofkaan adaaba milkisabay, sida maalkaada kaama harayso, tan talaaqaaba lagu diri karaa buu leeyahay. Marka naagti labadii isla dhalatay, midna hadduu nikaax ku qabay, midna milkulyamiin ou labadoodii iskula tagay, milkulyamiin huwa thaabit buu leeyahay, liannahu aqwa. Waxa weya nin kastaba wax buu cilaystay. Walow nakaxahumaa macan infasakha nikaaxuhumaa, taas waaba la yaqaanaa, hal maroo wada nikaaxsaday nikaaxi waay waa burayaa kaas. Walow ishtaraahumaa macan habata milkuhumaa, laba gabdhoodoo isla dhalatay Yaad mar waxaa tiriyey ibtactu minka haatayni albintayni bihada almablaq kiinoo qabilabo, labadii milkigaaday soo galeen. Lama dhahayo laba gabdhoodoo isla dhalay, isla dhashay, milkulyamiin laguma wada haysan karo. Waa lagu haysan karaa. Midoodna waad ugalmoo kartaa, midda kalena waa iska xarimay, laakiin milki ahaan waa milki kartaa. Walaa yankixu ukhta imra'atihi wayashtarii calaa imra'atihi. Walaa yankixu ukhta imra'atihi, xaaskiisa walaasheed ma nikaaxsan karo. Walaa waxaa waay waan tajmacuu bayna alukhtayni, yani jimaacna kuma jamci karo, nikaaxna haba sheegi. Wayashtariiha calaa imra'atihi, laakiin naagtiisa waa ku dulgadan karaa. Adoo gabar qabto walaasheed waa soo gadan kartaa. Marka midna nikaaxaad ku qabtaa, midna milkulyamiin, lama diidano. Walaa yumalliku imra'atahu gayrahu, ma u bannaano naagtiisa inuu nin kale u milki siiyo. Yani xaaska aada qabtid adigaan xaaskaaga dhigay ma lagaa yeelay, laakiin addoonta aada leedahay nin kale waa milki sii kartaa, waad u hibey kartaa, waad ka gedi kartaa. Marka way kala duwan yihiin. Wayumalliku amatahu gayrahu, waa ka addoontiisa nin kale waa sii karaa. Hada min alfarqi baynahumaa, nikaaxa iyo milkulyamiin waa kala fog yihiin. Marka ninkii lama diidayo labadii nikaax in lagu jamciyo aan banaanayn, milkulyamiin waa lagu jamci karaa, laakiin labadoodii galmo laguma jamcin karo. Midkood haddaad u galmootid, tan dambe waxaa waaye waad adeegsanay, waad iibsanay, tijaaraad gelinay, sax, laakiin wax kale kuma dari kartid. Ayib, walaa ba'sa an yajmaca arajulu bayna almar'ati wa zawjati abiiha. Walaa ba'sa, yani dhib ma jiro, an yajmaca arajulu inuu kulmiyo bayna almar'ati naagti iyo wa zawjati abiiha. Gabaraad guursatay, gabadhaas aabbaheed naag uu qaboon ayada hooyo u ahayn, labadaas nikaax waa ku kulmi kartaa. Adigaa naag guursatay, ayib, gabadhaas aada guursatay aabbaheed naagtuu qabi jiro ka dhintay ama uu furay, waa guursan kartaa haddayna gabadha naagtaan dhalin. Ninkan wuxuu leeyahay laba xaasou lahay, xaasna gabarow ka dhalay, xaas kalena waa qabaa. Ti uu qabou ka dhintay. Gabadhii xaas kale uu ka dhalay iyo xaaskau duqaan qabay oo adig gabadha aada qabtay dhalay, labadoodii waa isla guursan kartaa. Liannahu haddaad fiirisa, haddayna gabadhan hooyadan dhalin, wax cilaaqo oo labadooda ka dhexeeyo diida maa camo iyo khaale iyo waxay isku yihiin ma jirto. Wa bayna imra'ati arajuli wa binti imra'atihi ida kaanat min gayriha, liannahu laa nasaba baynahuna. Mas'aladan hiya caynu lmas'ala saabiqa. Waxaa la yihi sida waana sida raajixa waxaa waaye hada sahwun min almusani. Imra'ati rajul, ninaa nin naagtiisoo guursaday, adigaa waxaad guursatay. Walaa ba'sa an yajmaca arajulu bayna imra'ati rajuli, rajulka naagtiisa, nin naagtiisa, iyo wa binti imra'atihi, iyo xaaskiisa gabar kale ay dhashay, idaa kaanat min gayrihaa, imra'adan haddayna ka mid ahayn. Haddaad fiirisid, fiiri, waxaa weeyaan imra'ati rajuli waa zawjatu rajuli waay, walbintina tiha aan sheegayna waa ninaa guursaday nin naagtiis iyo ninkaas naagta aad u furay aada guursatay gabadhiisa oyna naagtan u dhalin, hiya bicayniha. Markaa bicibaaratayn. Ayb, baabu zinaa laa yuxarimu alxalaala min aljaamici wa min alyamiini maca ashaahidi. Wuxuu iri haadaa baabu zinaa waay, baabun azina laa yuxarimu alxalaal, zinadii xalaal ma xarimo.
Fiiri, gabar baa maalan nin ka zinaystay, waa xaaraam. Xaaraamtaas sababteeda gabadha aad ka zinaysatay hooyadeed kaaga xalaal no, hooyadeedu awal inaad guursato kuu bannaanay, gabadhaanaad ka zinaysatay oo xaaraamta aad ku dhacday, hooyadeedu inaad guursato ay kuu bannaanayd xaaraamkaaga noqon mayso. Gabar baa qof ka zinaystay, nin ka zinaystay, gabadhii dhalatay waa guursan kartaa. Azinaa laa yuxarimu alxalaala, ma'khuuda min aljaamici wa min alyamiini maca shaahidi, kutubtaasaa laga soo qaatay. Ayb, mas'aladan cinwaanka uu dhigay asalkeeda waa la isku khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa wa macahu Thawri iyo dad badan baa la jire, zinada xalaal ay la mid tahay. Qofkeed xalaal ku guursatay gabadhan haddaad xalaal ugu galmootay, hooyadeed iyo adee camadeeda iyo khaaladeeda intaad qabtid waa kaa xaaraam, hooyadeedna waa kaa xaaraam cala ta'biid. Haddaad ka zinaysatidna waa la mid buu leeyahay. Qofkii aad ka zinaysatay hooyadeedna ma guursan kartid cala ta'biid, khaaladeeda iyo camadeedana ma intii ay zinadii qaa'im tahay taas maba imaan kartaba, hooyadii le aan ku ekayn. Qaala Shaaficiyu azinaa laa yuxarimu alxalaala, wa qaala Ibnu Cabaas baa saas laga keenay. Qaala Shaaficiyu liana alxaraama did alxalaal, laba isku mid e ma ah, falaa yuqaasu shayun calaa didihi. Wixii oo xalaal aada samaysay ku xaaraam noqday oo musaaharadii iyo nasabkii zinadii ku sugnaamaysa buuri. Ayb, wa qaala lii qaa'ilu yaquulu low qabalat imra'atuhu ibnahu bishahwatin xarumat calaa zawjiha abada. Madhabkaas waxaa waaye Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Axmed yaa qabo. Wuxuu leeyahay low qabalat imra'atuhu, ninkan xaaskiisiyaa dhunkoontay, ibnahu wiilkiisa oo naa kale u dhashay, bishahwatin ay ku dhunkootay, xarumat calaa zawjiha abadan, saasay qabaan. Marka waxay leeyihiin Imaamu Shaaficiyow, adiga waxaad leedahay shay xaaraam eh xalaal ma xarimo. Annaga waxaan qabnaa buu leeyahay naagtii ninkan uu qabay hadday wiilkiisiyo min gayrihaa ay dhunkooto waa xaaraam. Xaaraamtaas waxay kaa xarimtay zawjadiisii, xaaraamay ka noqotay, maadaama wiilkaadii shahwo ay ku dhunkootay, wiilkaadii xaaskaadii waxaa waaye waa xaaraamay weligeed kaa noqotay. Marka waxaa qabo ninka mukhaasimka oo Imaamu Shaafici la doodayaa saas qabo. Lima laa qulta daa buu yidhi, saan maxaad u dhihi waysay oon annaga qabno oo ah xaaraam xalaal waa xarimaa, oo qoftii zawjadii xalaasha ku ahayd bisababi wiilkaada ay xaaraam ku dhunkootay yaa nikaaxaadii xalaalka ahay baa baaba'ay, saasay qabaan. Ee adiga maxaad labadan aad maxaad noola qaada waysay? Qultu min qibali ana Allaha inamaa xarama ummahaati nisaa'ikum iyo wa naxwa hada binnikaax. Waxaan idinku waafaqi waaye oonu dhihi waayey haddii naagtii ninkii qabay wiilkiisa ay shahwa ku dhukoonto xaaraamay kaga tahay ma dhahay buuri. Waxaanan u dhehaynin lianna Allaha xarama ummahaati nisaa'ikum wa naxwa hada binnikaax. Ilaahay wuxuu uu nooga xarimay gabadha haddaan guursanno yaan uu naga xarimay hooyadeed. Gabadhi marka dhunkoosho la dhunkooday kuma xaaraam noqonayso. Gabar baa nin dhunkooday hooyadeed saas maya ma ogoli buu leeyahay aniga. Falam yajuz ma banaanin an yuqaasa alxaraamu bilxalaali, xalaam loo la iskuma qiyaaso karo. Naagtii aada nikaaxsatay hooyadeed xaaraamuu kaa noqonay, laakiin naagtaad ka sinaysatay Hooyadeed xaaraamkaa ma noqonayso, saasuu le. Faqaala markaa khasmigii wuxuu ninkii la dooday: ajidu jimaacan wa jimaacan. Maxaad u diideysaa? Gabadhaa nikaaxa lagu jimaacay, tanna zinaa lagu jimaacay, labadiiba hooyadood inay xaaraam noqotay ahayd. Markii nikaax lagu jimaacay, Shaaficiyo, waxaad leedahay hooyadeed xaaraam ay kaa tahay. Haddii zina lagu jimaacana waxaa tiri waa ku bannaantay. Labadoona waa isla jimaac, maxaad u kala geynay baa layidhi. Qultu waxaan idhi: jimaacan xumidta bihi wa jimaacan rujimta bihi. Waxaan u kala geey, jimaacna waa lagugu mahad celinayo, nin naag guursaday, sunnatu lambiyaa sameey baa tahay. Midna rujimta bihi, haddaad muxsan tahay, waa zinadii, waaba lagugu dilaa buu iri. Laba marka laba jimaaco isqaba karta ma ah. Wa axaduhumaa nicma, midka guurka ena waa nicmo. Wa jacalahu llaahu nasaban wa sihran buu u yeelay. Nikaaxaas oo jimaaca saxda oo nikaax ku dhalay waxaa ka dhalanaya nasab iyo sihri baa ka dhalanaya, oo gabadhi xaggeedana asaar bay ku noqonayaa, xagga aabbaha xaggeedana iyada waxa u noqonaya nasab. Wa awjaba bihi xuquuqa nikaaxan, wuxuu Ilaahay ku waajibinayaa xuquuq. Gabadhii aada guursatay ood xalaal ugu galmootay, xaqaa kugu waajibaya: nafaqa, kiswa, mahar, guri, wixii dhammaa kugu waajibaya. Wa jacalaka maxraman liummi imra'atika walibnatihaa tusaafiru bihimaa. Wajacalaka, Ilaahay wuxuu kaa yeelay maxraman liummi imra'atika, gabadha aad qabtay hooyadeed maxram baad u tahay, iyo walibnatihaa, gabadha aad qabtay gabadha ay dhasho, adiga ayna ku dhalo, nin kale u dhashay, tusaafiru bihimaa, nikaaxa intaas keenay. Wa jacala zinaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay niqmatan fi dunya bilxaddi. Zina haddaad adduunya ku dhacdo waa lagu xadaynaa, ama jaldi ama rajmi. Wa fi laakhirati binnaari ilaa an yacfuu, inaad Ilaahay ku dhaafo maahayna qiyaamana waa. Marka seed u leedahay labadan jimaac waa isku mid? Afa taqiisu alxaraama, xaraamti maad qiyaasanay, aladii huwa nicmatun aladii huwa niqmatun cala alxalaali aladii huwa nicma. Afa taqiisu alxaraam, xaraamti maad qiyaas u qaadanay, aladii huwa niqma, xaaraamtii niqmo ahayd oo halaag ahayd maad cala alxalaal ugu qiyaasanay, aladii huwa xalaalka hu nicmo ah. Wa qultu lahu, waxaanu idhi: low qaala laka qaa'ilun, hadduu ninku yiraahdo, wajadtu lmuطallaqata halaathan, midii saddex lagu furay, taxilu bijimaaci zawjin, naagtii saddex lagu furay ninkeedu uma noqon karto ilaa nin kale intay ka guursato ka jimaaca. Guur keligiis maaha, waa in la jimaaca. Ayib, waxau iri: wajadtu lmuطalaqata halaathan taxilu bijimaaci zawjin fauxiluhaa bizinaa. Naagtaad saddex ku furtay ma kuu xalaal noqoto ilaa nin kale uu soo guursado ou jimaaca uu soo furo o ciddo tirsato. Laakiin zina markay tahay, fa uxiluhaa bizina. Waxa waaye haddii naagtii nin uu ka zinaysto, naagtii saddex la furay lamid maaha, waad guursan kartaa, liannahu jimaacun ka jimaacin, saas maad leedahay buu ihi marka. Ayib, kamaa xaramta bihi alxalaal liannahu jimaacun wa jimaac. Ma waxaad kala mid dhigay naagtii saddex lagu furay oo aan u bannaanayn ninkii inay ku noqoto, naagtii zina laga zinaystay? Ma haddii naagtii ninkii ou furo, ou saddex ku furo, oy nin kale ka zinaysato, ma u noqon kartaa? Maya. Nin kale hadday guursato oo uu u galmoodo kadib ou furo, ma u noqon kartaa? Nacam. Marka maxaad u leedahay zinadiina looguma noqon karo oo muxalilkuma noqon karo, baynamaa nikaax sharci haddii lagu guursadana waa u laaban karaa?
Qaala wuxuu iri: idan tukhti, haddii sidaas samaysid waad gafaysaa. Waa maxay? Haddaad tiraahdid naagtii saddex lagu furay, haddii aad tirahdid haddii laga sinaysto ninkeeda waa u laaba kartaa, ama nikaax kale lagu guursado oo ninkii kale u galmoodo soo furo waa u noqon kartaa, haddaad tiraahdid khaladaad gashay buuri, liannahu laa yuqaasu zina cala alxalaal, lianna allaha jala hanaa'uhu axalahaa biisaabati zawjin. Ilaahay wuxuu u xalilay ninkii hore inay ku laabato inuu ninkan labaad u tago. Qiila fakadalika maa xarama allahu fii kitaabihi binikaaxi zawjin wa isaabati zawjin. Qiila ninkii waxaa loo yihaha Shaafici: fakadalika maa xarama allahu fii kitaabihi, Ilaahay wuxuu ku xarimayna waa lamid, binikaaxi zawjin wa isaabati zawjin. Qaala: afayakuunu shayun yuxarimuhu alxalaalu laa yuxarimuhu alxaraaru? Afayakuunu shayun ma jiraa yuxarimuhu alxalaalu laa yuxarimuhu alxaraamu, shay xalaal ay xarimayso xaraamna ay xalimaynin, aquulu bihi aan idhaahdo? Wuxuu iri ninkan la doodaya Imaamu Shaafici, Moxamed ibn Xasan Shaybaani miya mase waa Bishr Miriisi? Labadaba waa sheegay Maawardi. Marka wuxuu iri: tan waaba ku fahmaye, aniga madhabtayda ma ka helaysaa, buu iri, shay ou xalaal ou xarimaayo, laa yuxarimuhu alxaraamu, xaraamna uusan xarimi karin, aquulu bihi, aniga aan iraahdo madhabtayda ka mide, ma helaysaa? Qultu nacam. Yankixu arbacan, afar baa ninkii ou guursana, fayaxrumu calayhi an yankixa min annisaa'i khaamisata. Hadduu afar xaas qabo mid shanaad ma guursan karo. Afa yaxrumu calayhi, ma xaraamay ka noqonay, idaa zanaa, hadduu ka sinaysta, biarbacin, hadduu afar naagood ka sinaysto, shayun min annisaa'i ma xaaraamay ka noqonayaan? Waa jawaabti maya. Waay nin xun baa jira, afar naagoo kasoo sinaystay, markaasuu rabaa guur inuu galo, wax u diidaya ma jirto. Zinada ou galay waa lagula xisaabtamayaa, laakiin afar naagaad u galmootay mid khaamis ay noqonay nikaax lama dhahay. Qaala: laa yamnacuhu alxaraamu fii mima yamnacuhu alxalaalu. Ayib, qaala marka wuxuu yidhi: laa yamnacuhu alxaraamu, xaraamka ma reebaya, Shaafici baa wato, mima yamnacuhu alxalaalu, xalaalku wuxuu reebaya. Xalaal waxa waaye afar naag haddaad xalaal ku qabtid naag shanaad ma guursan kartid. Afar haddaad xaaraam ugu galmootidne naag kale inaad guursatid wax kuu diidaya ma leh. Qaala wuxuu iri: faqad tartaddu, naagtaad qabtay inay gaalowdaa dhexi karto, naagtii inay gaalowdo oo fataxrumu calaa zawjihaa ay xaaraam ka noqoto ma dhici karto? Qultu nacam, wa calaa jamiici alkhalqi, muslimiintoo dhan xaaraamay ka tahay. Bal wa aqtuluhaa, waan dilayaa, wa ajcalu maalahaa fay-an, maalkeedana muslimiinta beytulmaal muslimiina lagu celinaya. Qaala wuxuu iri: faqad nuujidukum alxaraama yuxarimu alxalaala. Faqad nuujidukum, inaan idiin tusinaa dhici karta, alxaraama, xaraam, yuxarimu alxalaala. Qultu ama fii mithli ma ikhtalafnaa fiihi min amri الnisaa'i falaa. Wixii adiga aan isku khilaafsannahay, adiga oo xanafiyad ah, wax badan oo xaaraam ah oo xalaal xarimayo waa qabtaa adiga, laakiin aniga waan kugu khilaafsanahay. Maalan wuxuu leeyahay ninkii xaaskiisa ay wiilkiisa ay ku dhunkooto waa waxa weeyaan waa xalaal oo nikaaxiya yaa la xarimay, xaraam boo yaa xarimay. Taas waa isku khilaafsanahay buu iri, laakiin aniga waxaan aaminsanahay itusi oo xaaraam ay xalaal xarintay itusi. Fii madhabi Shaafici lagama heli maayo. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan idhi taraktu dalika likahratihi, doodan dheer waa iska dhaafay buu iri.
Wa annahu laysa bishayin cindii waxay ku doodayaan macno weyn ma laha, waan iska dhaafay buu iri. Marka sidaa daraaddeed yaanan sii daba raacin. Khulaasatu lqowl, labada qowl midna Shaaficiya iskale, midna khasmigiisa. Shaafici wuxuu leeyahay wax xaraam ah sabab loola yimaad, ninkii xaaraam ku dhaco xalaal uu haystay xaaraam umaba noqonaya. Nin baa gabar u tegey, xaaraan buu ugu tegey, hooyadeed kama noqonayso. Maalan nin baa naa qabay, gabar ay dhasho asiga aynu u dhalin ay leedahay, gabadhiibuu zina ugu tegay. Madhab alxanafiya wuxuu qabaa maadaama xaaskaadii gabadheedii aada zina uga tagtay, ayadana xaaraamay kaa noqotay. Marka maxay noqotay? Waa xaaraam sabab u noqday xalaalkii in lagaa tuuro. Shaafici wuxuu leey maya, nikaaxan hooyada aada qabtay kuma buraayo gabadheedii zine inaad ugu tagtay. Meeshaasaa laysku khilaafsan yahay keli ah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.